Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qofka idiin muuqda waa Caaisha. Waa war farxad leh. Ugu dambeyn waa taa idinka soo hor muuqatay. Sida caadiga qofka marka la qalana waa inuu socdaa si uu caafimaad u dareemo. Dhakhtarka ayaana ku amray in marka ay socoto subaxii, duhurkii iyo galabtii, adi 2 saac walba kadib waa inay socotaa. Aadna way idinkugu mahad celisay. Dhammaan kommentiyadii aad soo qorteenna way wada akhrisay. Wayna idinkaga mahad celinaysaa sida quruxda badan hagiirli'ida leh ee aad garab istaagga aad ugu muujiseen. Aadana mahadsantihiin. Caashadiina way caafimaad qabtaa. Sida quruxda badan ee aad ula damqateen, ee aad ula murugooteen, ee aad ula washwasheenna runtii way idiin ogsoon tahay. Aadna waa ugu faraxsan tahay maanta inaad tihiin saaxiibada ugu qalbiga wanaagsan, ugu naxariista badan, ugu damqashada badan. Waaw, inaba caadi maahan. Caaisha maanta qalbigeeda wuu kaaban yahay, waxayna og tahay saaxiibo wanaagsan inay garab taagan yihiin. Xaqiiq, dhammaan kommentiyadii aad soo qorteenna inta ugu badan way akhrisay, qaar ka midana anigaa u akhriyey. Wayna idiin mahad celinaysay. Waxay tiri xaggeen geeyaa oon geeri lahayn, waa halhayska Caaisha. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo. Hadda waa wareegii labaad, kii saddexaad hadda ii gelaysa waa Caaisha. Haddayna soo dhacda bal inaan idinla wadaagno. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan qalbiga waan idinku haynaa. Beebihiinana aad u wacan yahay, way nabad qabaan. Socodka mar walba ee socotana caafimaad ayuu u yahay. Marka waa idin salaameynaa insha Allah. Wixii kale muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Aan dhan barre.
Aad iyo aad. Haya Caaisha.
Waa idin salaamay asxaabta sharafta ciziga karaamada leh. Qalbiga idinka ogsoonaya idin leeyahay, qalbiga waa idinka ogsoonahay. Sababtoo saa igu soo duceyseen oo arkay, aad iyo aad oo wada mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaa ku dhahay inta idin geeya oo geeri laheen, mar walba ogtihiin inaa idin jeclahay. Waxaa ku dhahay hadalka badan iskuma fiicinin. Waxaasaan ii saarana barro wixii daawooyin laygu duraayo waayo umaleynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxiibada iyo asxaabta nagu xiran ba Caishoy runtii aaday kula murugoodeen.
Haa, wallahi waa dareemi karaa.
Aaday kula damqadeen. Commentiyo qurux badan, qalbi wanaag ah, ducada aan kala joogsiga lahayn. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin dhammaantiin saan ugu soo duceyseen. Waxaa ku dhahay aad iyo aad u wada mahadsantihiin, qalbigayga waa dhayateen horta bis waay.
Aad iyo aad. Marka aadaan ugu faraxsannahay. Hadduu Ilaah yidhahdana Caisha hadda socday ka timid. Intaana hadda idinka dartiin u taagnin mooyaane, saaca sariirta deg deg u fuul lahayd. Marka idinka dartiin si ay idinla hadasho ee u go'aansatay. Marka insha Allahu wixii hadda ka dambeeyana Caisha wax badan way kasoo hor muuqan doontaa.
Insha Allahu tacaala.
Beebiga waa isbaran doontiin.
Dadka dhan waa isbaran doontaa.
Insha Allah oo magacii loo bixiyey gabar iyo wiil wuxuu yahay insha Allah. Haddana adeegiisii inaan raadiyaan rabaa.
Adeegiisii la raadinayaa.
Marka insha Allah waa ila socon doontaan. Inkastoo xishood badana haddana meesha dadka joogaan haddana bal waa arkaynaa insha Allah.
Aan ku duubi kara saaxiibkay.
Waa isku dayi doonaa inaan idinla wadaago.
Isku day si asxaabta ula wadaagtid.
Aad iyo aad. Marka waa idin salaameynaa, sharaf iyo karaamo.
Aad u mahadsantihiin.
Ducadana soo badiya insha Allah, Soo badiya.
soo badi. Afar noodanood Ilaahay uu iga dhiga, alxamdulilah. Markood Ilaah mahad iskale, marka labaadna idinka. Waxaa ku dhahay haddana umushas xambaarsatin inuu Ilaahay iga dhiga, soo badiyo ducada.
Ay, waa mahadsantihiin asxaabta. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Maanta waa adeegii beebiga. Waxaana ka bilaabi doonaa masaasadihiisa. Haddaad ila doortaanna waa okay. Nooceen u qaadaa? Noocan ayaa ka mid ah. Wow, tan ayaaba hore iga cajiibsayba. Waxaan ka bilaabi doonaa adeega beebiga iyo masaasadiisa. Marka wada socod wanaagsan. Markaana waa qaybta xigta ee caanaha. Annaga caruurteena ee caanaha aan siino ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Bal halkan aan ka fiirino. Ii muuqdaan, yes, waa kuwana. Caanaha aan isticmaalno waa S26. From 0 to 6 months ayaa ku qoran. Kuwan ayaan isticmaalnaa.
Gabadha inoogu weyn curadda ah ilaa hadda beebiga ugu yarna sida caadiga waxaan isticmaalnaa noocan waa S26. Maanta adeegiisa ayaan ku jiraa. Caaisha iyo beebigana waxay ku jiraan weli isbitaalkii. Marka adeegooda wada socosho wanaagsan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaaray dukaanka lagu iibiyo dharka caruurta ee isbishalka u ah, dhar quality leh, haddana qiimihiisu yahay mid aad raqiis u ah, aad u ii soo jiitay. Dhammaan agabka carruurta looga talagala halkan weliba lagu iibiyaa, hadday ahaan lahayd kuraastii fadhi baradka, hadday ahaan lahayd kuwii socodka, hadday ahaan lahayd bustooyinkoodii. Waaw, innaba caadi maa. Bal fiiri alaabtan. Hadda annaga waxaynu joognaa waa bishii ugu horreysay ama maalmihii ugu horreysay soo maanta dharaan soo doonanay. Waxaa kaaga daranba halkaana waxaa ku jira masaasadihii iyo mashiinadii lagu dhaqaayay. Warniyo inaa inta halkan kusoo hormareed, intaan supermarket aaday in halkan kusoo agmaray ahayd. Bal suuqan iyo dukaankanba waxaan rabaa saaxiibada inagu xiran inay ogaadaan. Waxaa halkan jooga wiil dhalinyaro ah, shaqadiisuna aad u wacan tahay. Kaaga darane sida lagu soo dhaweynayo, ixtiraamka ayaaba ku dilaya. Marka inaba caadi maahan, alaabuhu aaday u badan yihiin. Marka saaxiib, suuqan xaggee buu ku yaalaa? Suuqan Tokyo waa waddada 7 Street ayaad soo maraysaa. Waa Tokyo, dukaamada bannaanka xiga waaye. Nambarka dukaankana waa G67. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan anaa ka faa'iideeye, adigana faa'id. Alaabtan waxaa waaye kolley alaabtan waxaa loogu talagalay haddii hooyadu naaska ay rabto inay meel aadoo kale in beebiga yar inta loo liso kadibna masaasad loogu shubo. War inaba caadi ba niyo carruurta oo hagar baxda ma dhihi karnaa? Waa ka G67 dukaanka nambarkiisa xagga uu ku qoran yahay. Halkaana waxaa yaalla waa kabihii. Yaa salaam, kala nuuc haddana ah. Innaba caadi maaha, innaba caadi maaha. Saaxib, waa ka hela alaabahaaga. Halkan ayaanan ka adeegan doonaa. Idinkana insha Allahu waa imaan doontiin, waan ila soo dhaweynaa. Innaba caadi maahan. War hadda haddoo dhashay ilaa iyo sanado waa helaysaa, ilaa 2 sano waa diyaar. Marka ha u daymo la'aan, haddaad rabto waa lagu soo dhiibi karaa, gurigaaga laguu keeni karaa, isbitaalkaa laguu keeni karaa. Alaabtaanna inaba caadi maahan. Alaabtaanna maxay tahay? Aad iyo aad carruurta ha si macnaha hooyada hadday mashquulsantao kale, hadday cunno karin ku jirto oo kale. Nairobi inta badan qaraabo ma lahana, waa in markaas laysku tashtaa. Waaw waaw waaw, war inaba caadi anigoo kan anaa u baahan. Kan meeqa gadaysaa? 2700 oo Kenya shilna waayo. Aad uu raqiis u yahay, waa qiimo jaban. Alaabtaana soo hartay waa alaabta carruurta beeshinada loogu qubeeyo waayo. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga waa u baahanahay, laakiin ilaa hadda isbitaalkan ku jirnaa oo beebiga hooyadii waa lagu qalay, operation waaye. Markaan isbitaalka ka bixino un baan waxaan soo doonan doonaa beeshinka loogu qubeynayay, kii carruurta lagu seexinayay. Aad iyo aad kabaha markaasaan u imaan doonaa. Inaba waaw waaw waaw, war inaba caadi maahniyo. Alaabtaaniyo xaggee bay ku qarsanay? Dad badan alaabtan hore ka qaadanaya, iska hadal ma lahanba. Halkaan joog. Nambarka ugu yar ma yahay?
Kan ugu yar waa hal size ka yar oo
Size-ka ugu yar iisoo qabo, weliba kalarkan haddaa kalara kale ka hayso. Inaba caadi maahan saaxiibayaal, soo dhowaada. Suuqan Tokyo ku yaallaa waa G67, waddada samankuu saaran yahay, dukaanka bannaanka ku yaallaa. Inaba caadi maahan, waa lagu soo dhoweynaa. Haddaad tidhaahda war Maxamed aan ka socdaane, madaxaa lagu saaran doonaa. Marka aad u mahadsan yahay saaxiibka sida quruxda badan ii soo dhoweeyey, dabacsanaanta leh, hufnaanta leh, hagarliyda leh. Aadaa ugu mahad celinaya saaxib, waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Haddana alaabtii aan adeeganaa, kadibna waxaan tusi doonaa in alaale intii aan qaatay. Marka soo dhowaada, channelkana subscribe saara, muuqaalka la gareeyo, share gareeye. Saaxiibaya, horta dukaanka waa ku indhan daraandara maqli jirtay, waayo midba midka kale waa ka qurux badan yahay. Marka dooqayga waxaa ka mid a kan sida kuu muuqata ee pinkiga ah. Waaw, inaba caadi maahan. Waxaa ka mid a sogsaantan ayadana oo isku xiran setka ah. Waxaan qaatay koofiyadahaas maadaama Nairobi aad ogtihiin qabowgeeda, haddana waxaan u qaaday setkaas shan xabaan u qaaday. Inaba caadi maahan, jooggaana waa ina daraanta. War dooqayga maanta ka soo hadla qaybta commentiga, bal haddii aan dooq digaag ahay iyo haddii aan qaatay. War meesha caadi aan ugu ina daraandara, ma fahanteen?
Waa kana kii kaletana sheekada love. Waxaa la yidhi ilmo jaceyl ku dhashay udugooda aa laga gartaa. Haddii aad maqli jirtay, dharkooda xataa wada love. Alaabtaana way ka mid tahay, innaba caadi maha alaabtan. Haddii hooyadu ay mashquulsan tahay amba ay meel aadayso kale, baby-ga yar si aan caano kaliya loo siinin, haddana waa kaa caanihii ayaa loo lisayaa.